Dagaal culus oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen oo dagaalkii ugu cuslaa ku qaaday Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka lagu dagaalamayo iyo sidoo kale khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale bulshadii Baydhabo oo gebi ahaanba ka barakacay gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland oo soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo, xilli Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay imika taageerid weyn oo hub iyo ciidan ah ay siinayaan madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba ciidamada Jubbaland iyagu halkay kasoo dhaqaaqeen, tirada iyo gawaarida ay wataan ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa, xilli xoguhu ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta ay tababar gaar ah Kismaayo ilaa iyo Dolow ay ku siinaysay ciidamo daacad u ah madaxweyne Lafta Gareen oo imika loo soo gabagabeeyey. Haddaba qorshaha Kenyaanka iyo Imaaraadka, taageeridda madaxweyne Lafta Gareen uu helayo hubka ka imaanaya gudaha Etoobiya oo iyaguna qeyb ka ah dagaalka Baydhabo, cabsida weyn ee laga qabo dowladda oo imika ku jahwareersan qaabka Baydhabo loo difaacayo ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa saraakiishii ciidanka, kuwii maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka oo shaki weyn laga qabo inay wada shaqeyn hoose la leeyihiin madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba taliya Sandheere oo isagu lala xiriirinayay in uu baxsad u yahay inuu ku biiro ciidanka Lafta Gareen ayaa soo hadlay. Ila daaw.
Wargeedka noo hundura magaaladii oo keegdi walaal la sheegay yala lahay. Marka war doorka may ku weydiiyaan maanta, laakiin ninbaahan xafiiskana barrugni, xafiiskana ninkoyo Maxamed shid manoo dhaaftana magaaladii ona shidan yaatana sin ku dheh ugu haysanaa.
Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Aadan Madoobe, maxaa ka jira inuu iscasilayo, cabsida taagan, muxuu Baydhabo u tegi laayahay, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay qorshaha Baydhabo, sidoo kalena dowladda oo baadigoobaysa halka loo rarayo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dagaal culus ayaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen ayaa imika wacad ku maray in ay la wareegi doonaan dhammaan magaalada Baydhabo. Haddaba dagaalka ayaa ka duwan dagaalkii hore, sababtoo ah dagaalka waxaa qayb ka ah ciidan dhowaan kasoo gaaray dhanka maamulka Jubbaland, kuwaasoo ilaa iyo 4000 oo askari gaaraya. Haddaba ciidamadaas oo kasoo dhaqaaqay Beled Xaawo ilaa iyo Doolow ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, imikana dagaalka ayay qayb ka yihiin. Sida muuqato dagaalka waxa ay ciidanka Lafta Gareen afar jaha kasoo weerareen gudaha magaalada, sidoo kalena xaafado ka tirsan magaalada ayayba ku sugan yihiin oo xilliga haweenkii ah marka uu gabal ku dhaco ciidanka Lafta Gareen ayaaba xaafado ka tirsan Baydhabo iyaga ka taliya. Ciidanka dowladuna waxay kusoo urureen afar irdoodka iyo sidoo kale garoonka Saati Guduud, halkaas oo ay difaacyo ka qoteen. Ciidanka dowladda ayaana imika awood iskugu geeyey sidii ay uga ilaalin lahaayeen ciidanka Lafta Gareen garoonka iyo madaxtooyada, taas oo ay arkaan inay tahay muhiimad gaar ah, sababtoo ah haddiiba magaalada aad intaa gacanta ku haysid, xaafadaha kale gacantood ciday doontaha ugu jirto. Waana qorshaha dowladda oo ciidanku dowladdu iyagu godod ayay ka qoteen dhammaan xaafadaha magaalada, gaar ahaan kuwa soo xiga dhanka garoonka. Haddaba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay imika dagaal kula jiraan ciidanka Lafta Gareen. Dagaalkuse imika waxa uu ka soconaya gudaha magaalada, sababtoo ah ciidankii Gorgor ee banaanka magaalada deganaa waa hore ayay kasoo gureen oo gudaha ayay soo wada galeen. Haddaba ciidanka Lafta Gareen ayaa maaya fuulka Xero Barwaaqo iyo Dhagool iyo sidoo kale gudaha magaalada suuqa xoolaha Daarasalaam, dhammaantood ciidanka Lafta Gareen ayaa imika ayda la hadlaya gacanta ku haya. Qorshaha ciidanka Lafta Gareen imika awood waxay iskugu geeyeen sidii garoonka Saati Guduud ay ula wareegi lahaayeen, inkastoo ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan.
Ilaa iyo iminka iyagu aysan banaanka xiradooda aysan kasoo bixin, taas oo xoguhu sheegayaan inay si hoose ula shaqeynayaan ciidanka Lafta Gareen, sababtoo ah ciidanka Itoobiyaanka goobta keliya ay amnigiisa gacanta ku hayaan waa garoonka. Garoonkana iminka waxaa muuqatoba in ciidanka Lafta Gareen ay qeyb kamida ay kaga sugan yihiin. Cabsi kale ayaa Baydhabo ka jirta daawade, oo ah kooxda argagixisada in iyaduna ay qayb ka tahay dagaalka. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa tiro 3 jeer ah iyagu ka digay in cabsi weyn Baydhabo ay kusoo hujuuman tahay, sababtuna in kooxaha argagixisada ay fursad u arkaan khilaafka siyaasadeed, ciidamada isdiidana iska soo horjeeda inay iyagu ka dhex faa'iideysan karaan. Itoobiyaankuse iyaga oo arrintaas markaa ka hortagaya waxay cilaaqaad toos la leeyihiin ciidanka Lafta Gareen, oo waxay uga digeen in aysan soo dhexmarin kooxda argagixisada, oo Itoobiyaanku iyagu cidda keliya ay la dagaalsan yihiin waa kooxda argagixisada, waxayna diideen inay dagaalka looga soo horjeedo ciidanka Lafta Gareen ay qayb ka noqdaan. Sidoo kalena waxa ay taageerayaan ciidanka oo hub iyo saanad kale ayay dhowaan ku wareejiyeen ciidanka Lafta Gareen. Haddaba magaalada dhammaan shacabku waa ay ka guureen waa hore. Waxaa muuqato magaalada iminka durbaba ciidanka Lafta Gareen wax ay dhoorayaan ma lahan, sababtoo ah shacabka waa hore ayay u digeen in gebi ahaanba dagaalkii hore ee dhowr maalin ka hor Baydhabo ka dhacay inuu ahaa tijaabo, balse kani inuu yahay kii lagu kala bixin lahaa. Haddaba cabsida magaalada ka jirtay maalmahan aad ayay u badneed, shacabkiina waa ay qaxeen. Ciidanka Lafta Gareenna waxay u diyaarsan yihiin sidii ay magaalada ula wareegi lahaayeen. Wixii xogee kasoo kordha xilli hore oo ay gobolku sii dhacay, sidoo kalena Afrika iyo sidoo kale Baydhabo iyo Soomaaliya guudkeedna waa xilliga hore ee salaada subax. Xog badan oo inta ah lama ogaan karo, sababtoo ah dadku aad ayay imika u hurdayeen. Sidoo kalena saacadahan waxaa muuqato inay salaada subax usoo kaceen, taas oo sahli karta waaga marka uu beriyo in ay wax walba kala caddaan doonaan, in ciidanka Lafta Gareen ay la wareegeen ama in gebi ahaanba dib loo celiyey. Xilli dhowr mar ay sidaan sameeyeen oo dagaal ku dhufo ka dhaqaaq inay gudaha ka geystaan, haddana ay dib u laawanayeen, balse tani waa ay ka duwan tahay. Haddaba dhanka Jubbaland waxay xoguhu tilmaamayaan in ciidankii ugu badnaa ay markaa ku taageerayaan. Haddaba Bayburjeed oo 10 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo ayay soo gaareen, taas oo muujinaysa in ku dhowaad ilaa iyo 45 gawaari gaasaaman inay wataan ciidankan. Haddaba ciidamadan ayaa u muuqda inay yihiin ciidamo Lafta Gareenba uu Doolow ku tababararayay. Dad badan ayaa aaminsan inay yihiin ciidankan ciidanka Jubbaland, balse sida aynu xaqiijinay ciidankan waxay ahaayeen ciidamo gobolka Gedo laga qortay, una badan beelaha Digil Mirifle, sidoo kalena ciidamo kale oo laga qoray Kismaayo. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamo hore Baraawe doomo oga qaatay Kismaayo tagay. Sidoo kale waxaa jiray dhalinyaro iyagu is-abaabulay oo tagay Kismaayo, kuwaas oo Lafta Gareen uu u diray. Waxa ayna kuwaas ahaayeen kuwo Imaaraadku ay ballan qaadeen in loo tababarayo madaxweyne Lafta Gareen. Sida muuqato tababarkoodii oo in muddo ah socday, bil iyo 30, aan idhaahda bil iyo 20 maalin ayuu tababarku socday, oo uuna soo gabagaboobay. Hubkana waxaa ku wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu si toos ah u taageeraysa ciidanka Lafta Gareen. Sida muuqato gawaarida ayay Axmed Madoobe uu ku yaboohay oo ah gawaaridii ciidanka Birjeex ay adeegsan jireen, balse ciidan ka saaran kuma jiro ciidan aan Jubbaland ah, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen waa hore uu ka diyaar garoobay in uu ciidamo daacad ah qortay, dhalinyaradii Baydhabo ku sugnayd iyo deegaanada kalena uu u yeeray inay iyaga oo lugeynaya ay soo baxaan, dabadeedna uu tababar sida qoriga loo gamo, sida loo galo. Waxaana muuqatay inuu tababarkaas koobnaa, dabadeedna la qalabeynayay oo hubka la siinayay. Waana imika sidaas muuqato, balse dad badan ayaa u mooda in ciidankii Jubbaland ay yihiin, balse Jubbaland gawaarida ayay leedahay, hubkana Imaaraadka Carabta ayaa bixinaya.
Sida muuqata ciidanka waa wiilashii Digil Mirifle oo Lafta Gareen uu isku dubaritay, taas oo gobolka Gedo oo ayba Digil Mirifle gaar ahaan beeshiisa Harinba ay inta badan kala bar ay degaanba gobolka Gedo in iyaguna Doolo la iskugu geeya, halkaasna laga qoranaya. Iminka Lafta Gareen waxa uu helay awood aan hore loo arag. Haddaba Baydhabo maalmaha soo socota gacanta ciidanka Lafta Gareen ayay geli doontaa haddiise ay dowladdu qorshe kale aysan la imaan. Saraakiishii kale ayaa iyagana cabsi laga qabaa inay wada shaqeyn la leeyihiin ciidanka Lafta Gareen. Taliye Sandheere oo ahaa taliyihii ciidanka birmadka ayaa isaguna wada shaqeyn la leh sida xoguhu tilmaamayaan, balse waa uu diiday arrintaas xilli uu muuqaal iska soo duubay. Balse Aadan Madoobe shaki weyn ayuu arrintaas ka qabaa, waana sababta Baydhabo uu u imaan la'yahay ilaa iyo imika, oo isagu waxaa la qorsheynayaba in dil qorsheysan loogu dilo ama loogu geysto xarunta madaxtooyada, taas oo uu Muqdisho tegay. Waxaana muuqato ilaa iyo inta xal laga gaaray arrinta Baydhabo in Aadan Madoobe uu Muqdisho ku sugnaan doono, inkastoo isla maantadan xilliga waaga markii uu beriyo uu qorsheynay inuu Baydhabo tago. Balse Baydhabo tigidiisa maxay soo kordhin doontaa haddii uusan helin qorshihii dowladda, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna ku cadaadinayo inuu iscasilo Aadan Madoobe? Wixii xogee kusoo kordha dagaalka ka soconaya Baydhabo, qorshaha ciidanka Lafta Gareen, gurmadka Jubbaland ay u fidinayso iyo isku dubaridda iminka ciidanka Lafta Gareen ay ku jiraan, jahwareerka uu ku jiro Aadan Madoobe, barakaca ka soconaya Baydhabo, muuqaalada xiga ayaan kugu soo gudbinaya.